Jidadka tareennadu waxaa door muhiima ay ka qaataan kobaca dhaqaalaha, isku xidhka iyo isdhexgalka gobollada ay u kala qaybsan tahay dunidu. Qaaradda Afrika wadamada qaarkood waxay horumar ay ka sameeyeen isla markaasina ay maalgeliyeen jida tareen oo casriya, oo qaarkood waxay leeyihiinba tareennada ku soconaya xawaaraha dheer oo ah noocyadii ugu dambeeyey dunidu ay soo saarto. Wargeyska The Vanguard ayaa warbixin uu qoray waxa uu ku eegay 10-ka waddan ee Afrika ee leh jidadka ugu badan ee tareennada ah iyo kuwa ugu tayada fiican. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku yaala jidadka ugu badan ee tareennada, kuwaasoo door muhiima ka qaata isu socodka dadka. Waxaa kaloo tareennadani ku jira qaar qaada xamuulka oo macdanta iyo badeecadaha kala duwan u kala gooshiya magaalooyinka kala duwan ee ku yaala dalkaasi. Kaalinta labaad waxaa ku jira dalka Morocco oo ah meeshii ugu horreysay ee laga hirgeliyey Afrika tareennada ku socda xawaaraha dheereeya. Kaalinta saddexaad waxaa ku jirta Masar oo ka mida meelihii ugu horreeyey qaaradda Afrika ee laga sameeyo jidadka tareennada. Masar lacag badan ayay u hurtay si kor ay ugu qaado jidadkeeda tareennada oo isku xidha magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Afraad waxaa ku jirta Suudaan. Waddankani oo dagaal sokeeya uu ka soconayo ayaa waxa uu leeyahay jida tareen oo door muhiima ka qaatay xamuulka dalagyada beeraha iyo badeecadaha kale ee ganacsiga. Shanaad waxaa ku jira dalka Mosambiik oo jidadkiisa tareennadu ay qayb ka yihiin ganacsiga dalkaasi iyo sidoo kale isku xidhka wadamada la dariska Mosambiik ee dekadaha aan lahayn. Tansaaniya waxay ku jirtaa kaalinta lixaad. Tareennada waddankaasina waxay dowladdu ugu tala gashay in intooda badan loo isticmaalo xamuulka ganacsiga. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira dalka ku yaala Afrikada Waqooyi ee Algeria, waxaana uu leeyahay mid ka mid ah kaabayaasha ugu casrisan ee tareennada. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo oo ay halakeeyeen dagaalo sokeeye ayaa waxay ka mid tahay meelaha ay ku yaalaan jidadka tareennada ee Afrika, waxaana caan ay ku yihiin in macdanta dalkaasi uu hodanka ku yahay geeyaan dekadaha. Kenya waxay ku jirtaa kaalinta sagaalaad. Jidadkeeda tareennadana waxaa dhisay Ingiriiska wakhtigii uu gumaysanayay dalkaasi. Hase ahaatee maalgelin ballaadhan ayay ka heshay Kenya Shiinaha, iyadoo tareennadaasi hadda ay ka mid yihiin kuwa ugu casrisan Afrika. Kaalinta 10aad waxaa ku jira dalka ugu dadka badan Afrika ee Nigeria oo jidadkiisa tareennada hadda ka dhigay kuwa tayadoodu ay fiican tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.